Xildhibaan Cali Afgooyaa bilaabay, wuxuu yidhi Shabeellada Hoose gobollada tirsee sagaal waxaa tiri gobolaa laga shaqeeyaa. Waaba sheegay, sagaal gobolaa laga shaqeeyaa. 2012, 13, 14 uu bilaabay aa laga shaqeynayo. 2012-kii, 13-kii, 14-kii uu hirgalay. Madaxdii markaas joogtay ayaa garatay sagaal degme in laga bilaabo. Sagaalka kale micnaheeda ma aha inaan laga shaqaynin. Waa idiin sheegay, waxaa ka shaqeeya emergency fund, NGO yaa ka shaqeeya oo lacag lagu siiya. Xaaladda markaas nabadgelyada meel kaley maraysay, sababa jiray awgeed ayaa sagaalka loo doortay. Ee micnaheeda ma aha Shabeellada Hoose lagama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya NGO yaal lacag emergency ku qaata. Wasiirka wuxuu i weydiiyey xildhibaanada inay la kulmaan ay diiday, may ahayd saas haddaan qaldaneen? Ha, maya, aniga xildhibaan ma diidin, aadaan u soo dhaweeya. Xildhibaanada see loo diidi karaa? Lama diidi karo. Waxyaalaha aan dhahaa waxay tahay wacyigelinaa la socoto. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ii yimaado, aniga xildhibaano badan sharafay leeyihin, qaarkood saaxiibo waa jeclahay, laakiin inay dhahaan aniga magaaladii iyadoo nabad jirto waaya daawo ii dhib, aniga waxaan rabaa constituency-gayga aada. Aniga waa idiin sheegay budgetka waxaan idinku bilaabay sabab anu daawo ma soo iibsado. Daawada imaada emergency waaye, faleebo iyo disinfectant iyo waxyaalaha wax lagu duubaa la ii keenay. Qofaa wuxuu igu yidhi, maya, aniga inaan constituency-gayga aado waay. Waxaan ku dhahay dowladda wax ma ii dhiibine, adoo iga raalli ah xildhibaankayga, Bakaaraha taga kasoo gada, cidda u geey, because dowladda lacag firi, lacagta ma aha dowladda inaysan rabin inay siiso budgetka. Kordhiska la kordhiyey waxay ku tusaysaa political commitment inay jirto, laakiin lacagaha prediction waa idinka iga badiya maaliyadda. Marka maxaa soo xarooda? Security-ga waa issue-ga ugu weyn waddankan. Mararka qaarkood running costigeena waxaan u weynaa lacagihii askarta, dowladihii macaawinada bixin jiraa gooya, dadkii mudnaa in lacag la siiyo iyo wasaaradda inay mugdi ahaato. Waxaan door bidaaya wasaaradda inay mugdi ahaato, internet ay lahayd. Security-ga wax walba ka weyn oo ma ku eedeynayo dowladdeeda, laakiin waa xaqiiq jirta oo ah inaanan iska indha tirin. Marka daawada waa jeclahay meel allaale sidaa u qaybiyo. Marka kasta yaroo oo emergency-ga noo soo aruurto waa macaawina, waa qaybinaa meel allaale meeshaan gaarsiin karna looga baahan yahan gaarsiinaa. Marka annaga daawo ma soo gadano, ma qaybino, laakiin xildhibaanka hadduu yidhaaha waxaan aadayaa dadkii isoo doortaan aadayaa ee daawaan kaa rabaa, anigana daawo aan helin. Aniga ra-iisul wasaare xataa dhowr jeeraa laygu dacweeyey. Ra-iisul wasaare u sheegay, waxaan kuri daawo intee ka keena, budgetka ii badi, anaa ku tusaaya inaan qof walba siiye, laakiin reality-gaa ka duwan. Marka xildhibaanada waa marka ii imaadaan, waa idiin sheegay hadalkan ku bilaabay, xildhibaanada xaqay u leeyihiin inay ka walwalaan deegaankii laga soo doortay iyo deegaan kastoo Soomaali ah dhibaatada ka jirta inay ila wadaagaan. Midna meeshayay ka bixin. Constitutionkeena wuxuu leeyahay Soomaaliya waa federal government. Aniga waxaan xasuustaa anoo wasiir cusub ah 2017kii Baydhabo inaan tegey, niman ajnabi aan waday oon ka keenay WHO inay arkaan Baydhabo. Waxaa laygu soo eedeeyey, maxaa mar walba Baydhabo loo geeyaa wafdiyada weyn? War Baydhabo aniga deegaan doorashadeeda ma ah, mana ku dhalan, laakiin Baydhabo waa meesha ugu badan oo IDP da ay kusoo baxdeen. 2 milyan oo ilmo u yaraa ku jira xeryaha magaalada afkeeda. Waa meelaha cudurrada biyaha ka dhasha u badan oo ay dadka ku tacbaadaan. Sababaan u geeyaa, haddii la rabo in la arko waddankeesha meesha uu ka nugul yahay caafimaadka, waa inaan tusaa meesha mudnaanta leh, ee ma aha meeshaan aniga ka ku dhashay ama meesha saaxiibada ii dooraan. Waxaan geynayaa meesha mudnaanta leh si loo arko pictureka weyn la ii kaalmeeyo. Marka daawadana waxay ku salaysan tahay baahida meesha ka jirta, saasaa loo geeya. Xildhibaan Cali Geni waa ku sharfan yahay, dhowr jeer u imaada, ma dhahaayo lagama walwalaayo. Xildhibaan Aamina su-aasheedana waa u imaan doonaa. Shalay ii imaaday iyada iyo gabar kale oo xildhibaan. Waa la kaftamay, waxaan ku idhi oo beriyaa ku wacdoo kuu soo socdaa, had maxaa iga soo doontay saaxiibaan mise waxaa rabtaa ha idhi inaad tiraahdo wasiirda waa u taga, codsigayga waa u gudbi oga, waa idhahda golaha waa ka sheegaa shalay ii timidaan dhahaa. Soo ma aha inaadan ka walwalaynin.
Laakiin qofkii markaas awooda ya ka firaaqa roon, dhowr jeer uu soo wacay xafiiska ra'iisul wasaare iga soo wacay, waa ka walwalaynaa. Sidaan ugu walwalaynaa meel walba oo ka tirsan, sababto annagayna hoos imaadaa. Afgooye ha dhihin, Jowhar ha dhihin, ha dhihin Gardafuy, waddankii waaye. Annaga mandatekeenna waxaa waa qof walba oo Soomaaliya dhibkiisa waana taabanaya. Awoodda meeshay gaarsiisan tahay gooni waay. Markaan leeyahay Afgooye hay'adaha ka shaqeeya, hay'adahaas fundka annaga nagama qaataan, meelo kale ka qaataan, UN-ta OCHA iyo UNHCR, meelo badanaa laga maamulaa, MCH yaa jooga. Hadalkan kaloo la leeyahay isbitaalka, war horta war aan idiin sheegay, xildhibaanadeyda qaaliga, isbitaal ma dhisi karno. Haddii la dhisana isbitaal lama hayn karo, waa kharash. Labada isbitaal oo la wareegay, Ilaaha og inta naga dhacda iyo lacag raadiska dow ya waa ogtahay soomaa, Martiini iyo Banaadir, kuwo kale waa kusoo daba jira haddaa idinka kaalmaysiin laha. Sababtoo annaga waxaan ka fikrayna waxaa waaye dadka masaakiinta aan awoodin waa millions. Ilaahay xaqiis ma aha qof bani aadan inuu isbitaal haysto private uu yidhaah oo lagu dhisay lacag dowladda Soomaaliya loogu talagalay, dhismihii iyo qalabkii dowladda Soomaaliya loogu dhisay, inuu asaga yidhaaha hay'adda anaa ka soo dhammaystay, anaa maamulaya, dowladda bannaanka aan dhigaya. Dagaal weynaa socdo. Ma aha aniga villo aan leeyahay laygama haysto, wasaaradda waxay gooni u leedahay ma aha. Mar walba waxaan u taagannahay dadka masaakiinta in ay gaarto service hadda aad ka hadlaysaan caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ku daro, ku dhex darsado intaan su'aalaha ka jawaabin. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay noo qoondaysay oo naga kaalmaysay Martiini iyo Banaadir sideed isbitaal inay dayactir inta ay bixisay wax yar waaye, waa 3 milyan, ay dayactir ka samayso, running costigan isbitaallada ay siisay. Waxaa ka mid ah Banaadir, Martiini, isbitaalka Forlanini madaxa iyo TB-da, Jowhar, Beledweyne, Garoowe, Gaalkacyo, Hargeysa Group Hospital, Xudur oo dayactir maakaas waa in hoos laga soo bilaabo lasoo dhiso, iyo marka wadahadal dheer iyo baryo badan, because aan ku daro waa baryootamayna runtii. Waxayna siinayaan lacag ilaa 3 milyan gaarayso, laguna dayactiraayo, laguna Talyaaniga. Sababta Talyaaniga waxay sameeyeen 3 sano ka hor cilmi baaris isbitaaladii regionalka meesha ay taagan yihiin iyo waxay ka qaban karaan. Lacagta waa yar tahay, laakiin at least running costigeed inuu socdo, isbitaalkii servicekii primary healthcare, caafimaadka aasaaska, hooyada iyo dhallaanka iyo TB-da iyo HIV AIDS, malaria iyo at least intaas inaysan istaagin. Waxaa socda MCH badan oo dhisnaa ama ay dhiseen dowladaha Carabta, siiba Qatar. Dowladaha Carabta sartay kuu taagayaan, laakiin horu socod lacag ma ku siinayo. MCH-da faa'iidada ay leeyihiin, MCH-da haddii cudurrada lagu haayo meesha, hooyadii ay raadsato tallaal, nafaqadii la tuso, ilmihii inay naas nuujiso la tuso, cunuga waxay siin lahayd la tuso, laga baaro malaria, HIV AIDska laga baaro, TB-da daawada la siiyo. Sababtoo TB-da marka hore meelay ku tiili dadkii oo waxaa la arkay caafimaad dadkii oo aanan TB-da daawada TB-da waa free, hal shil lagama qaato. Hay'adana loo xil saaray, World Vision la leeyahay, laga bilaabo Jubbaland ilaa iyo Bari ilaa iyo Somaliland daawada free waa. Dhibkana haysta maxaa waa? Soomaalida cudurka TB-da aada iyo aad ay ugu orodaa, waa is ognahay. Waxay diidayaan qofkii meel isbitaal loogu talagalay ama laba qolo loogu talagalay inuu aado iyadoo la arkayo hadhow la leeyahay kii tiibashoolaha ama tii tiibishaaleyda. Dadkii marka waa farmashihii aan ka cararaynay tagayaan, daawo aan standardkeeda fiicnayn ay gadanayaan, resistance ay samaysata. Forlanini keliya waxaa jooga ilaa iyo 300 qof ka badan oo qaba cudurka TB-da. MCH-ka haddii lagu daro marka lagu yani meeshii gooni loo dhigi lahaa stand alone serviceka oo HIV AIDska, malaariyada iyo TB-da, waxaa la soo jeediyey in MCH-ka lagu dhex daro, qolal ka mid ah la siiyo si qofka uu u raadsado, laakiin lacagta waa free oo qofkii shilin ma bixinayo. Waxaan ku dadaalnaa annaga, maadaama isbitaaladii 18-ka region qaarkood ay burbursan yihiin, qaarkood aan Way iska socdaan, laakiin waxay ku socdaan si Ilaahay xaalkooda og yahay in cid allaale ciddaan ka heli karna maalin qayb ay dhisto, sida hadda Isbitaal Banaadir dowladda Talyaaniga lacag yar gelisay. Waxaan ku nidhi annaga lacagta ma rabna inaan taabanno, idinka qorsheeya, bid geliya. UNOPS operation office ay la hadleen, iyagaa dhisaaya meesha ilmaha markay dhashaan care-ka loogu sameeyo iyo hooyada ay ku dhasho.
Wasiir, su-aalaha hore.
Okay, haye.
Su-aasha Cali Geley, Cali Fiqi iyo su-aalahooda ka jawaab.
Okay, Cali Geley, xildhibaan Cali Geley su-aashiisa labaadaan ka jawaabaya. Maxaa idinka qorshaysan ajnabigan? Ajnabigan dhib uu nagu haystaa. Sharciga idinka idin yaallo haddii aad noo ansixisaan, uu hirgalo, golaha la sameeyo, wax badana istaagaan. Ajnabiyaa imaado, qaarkood Syria ka yimaadaan. Hadda waxaan sameynaa registration inaan fiirino qof walba private furta. Markuu warqadaha keeno aan dhahnaa warqadaha aan fiirino, jaamacadihii aan gaarno. Syria iyo Yeman ninka ka soo baxay oo sheeganaya expert inuu yahay, aniga ma controli karo, sababto meel laga control male. Magaaladina waxaa u taala inuu isiin yaryahay. Midaan idiin sheegaya, isbitaal Masaari ay joogto ayaan dhaweyd, shaqaalihii lacagaa loo diiday. Agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka, agaasimaha kaleo health systemka aa tegey. Nin dakhtar oo Masaariya gabar Soomaali dharbaaxta ku rog. Ana dibaddaan jiray, waa la tegey, waxaa la ninkaas yuusan bixin, sababto haddaan annaga ciqaabin dadkeen, aan annaga aanan protect garaynin, waa ceeb kale u taalo ee wasaaradda. Ninkii dadaa damiintay, diyaaraddu maalin cad raaca daraadaan ku lahay agaasimaha, ninkaas hadduu cagaha mar dambe soo dhigo diyaaraddaa lagu celinaya. Marka private-ka waa ku mahadsan yihiin, private badanoo fiicanaa jiro waddankaa markaysan dowladda shaqaynaynin shaqaynaya, oo ma wada daleecaynayno, mana aha xaq qofka in laga abaal dhaco. Laakiin private waxaa jira hal qof siiyey shan daawo oo antibiotic in one go. Ilaaha idinku dhaasho, qofkaas qofka ma dilay mise waxba u taray? Dadaa la qalay oo aan cudurkii qabin, rafaadaa jira. Laakiin haddaadan sharciyad haysanin ma garaaci karti irdaha qaarkood. Amar waa soo saarnay, habraacaan u sameynay, 11 qodob waa qaybinay. Qaarkood waa noo yimaadeen, laakiin qaar inta badan daday isku halaynayaan filayaa ma noo imaanin. Laakiin sharciga markii uu dhaqan galo waa laga soo xiri.